Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladabaad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaad warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Waxaan idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya, welibana aad iyo aad u xiiso badan. Waxaa ka mid ah, waxaa shir weyn oo muhiima uu ka socda gudaha safaaradda dowladda dalka Maraykanka ee ay ku leedahay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Shirkaas oo uu u dhexeeyo wafdigii ka socday maamulka SSC Khaatumo iyo weliba madax ka tirsan dowladda dalka Maraykanka. Ugu dambeyn, SSC Khaatumo waxay ka tallowday xadka Afrika, waxayna u tallowday Maraykanka. Waa shir muhiima oo ka socda safaaradda Maraykanka. Warbixintii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinku taabto. Dhinaca kalena, waxa aan idin wadaa fadeexad aad u weyn, taas oo weliba dul hoganaysa Xasan Sheekh Maxamuud, kuna saabsan wasiirkiisii batroolka ayuu shaqada ka qaaday, welibana si edab daran ayuu u caydhiyey, xilkana uga qaaday. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo xogta rasmiga ah ee ka dambeysa sababta uu ku waayay xilkiisa wasiirka batroolka. Ceebay tacaal, ceeb baa dhacday. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay waa muuqaal naxdin leh, welibana si toosa ugu socda waalidiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Muuqaalkan waa idin muhiim. Fadlan daawade, haddii aad daawatid, sii share garee si ay u arkaan dadka kale ee iyaguna welito aan arkin. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna, waan idinka mahad celinaya. Like-to markasta waxaa noo taa dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badan waa gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, intaynaan u gudagelin, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo aan macsi lahayn uu Alle subxaana wa tacaala u fududeeyo. Aan ku horeeyo maamulka SSC Khaatumo. Wafdi ka socda oo heer caalamiya oo maalmahanba ku sugnaa caasimadda Soomaaliya ayaa maanta si toosa ula kulmay safiirka dowladda dalka Maraykanka iyo weliba madax ka tirsan dowladda dalka Maraykanka. Waa guddoomiyaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, Jaamac Yaasiin, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si toosa ula kulmay safiirka. Waxaa safaaradda dowladda dalka Maraykanka ee Soomaaliya ay ku leedahay la kulmay wafdi ka socda maamulka SSC Khaatumo oo uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Jaamac Yaasiin Warsame, oo ay weheliyaan wasiirka tamarta, khayraadka biyaha iyo weliba macdanta Cali Warsame Cusmaan iyo wasiirka cadaaladda, diinta iyo garsoorka Genaraal Cabdi Xasan Maxamed Xajaar. Waa wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, maalmahanba ku sugnaa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Warbixinadaydii hore waan idinkula wadaagay cidda uu la kulmay, madax kala duwan oo weliba ka tirsan beesha caalamka iyo weliba madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Maantana waxay u daateen oo ay gudaha u galeen safaaradda dowladda dalka Maraykanka ee ay ku leedahay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Runtii shir muhiima ayaa halkaas ka socda, kaasoo weliba u dhexeeya maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda dalka Maraykanka. Ugu dambeyn, maamulkii SSC Khaatumo ahaa si toos ayuu xadka Afrika uga tallaabay. Iyagoo aan meel kale aadin, Afrika iyo Nairobi iyo meelo kale aan tegin, ayay si toosa xidhiir toosa ula yeesheen dowladda dalka Maraykanka oo ah dowladda hadda ugu tunka weyn leh adduunka. Arrimo fara badan oo xasaasiya ayaa laga wada hadlaya halkaas, mashaariic ayaa laga wada hadlaya iyo weliba masiirka iyo danaha maamulka SSC Khaatumo, halka madaxdani ay la wadaageen dhammaan tacadiyadii ay u geysteen maleeshiyaadka arxalaawayaasha argixisada la magac baxay Somaliland. Ilaa iyo hadda weli warbixino kama ay soo bixin, maadaama shirkii weli uu socdo. Marka uu dhammaado shirkaas ayaa hadhowto laga warbixin doonaa. Isku soo wada duuduub, wafdigan culus ee ku sugan Muqdisho waxa ay la kulmi doonaan safiiro kale oo weliba ka tirsan beesha caalamka. Safiiradii hadda ay la kulmeen waxaa ka mid ahaa safiirka dowladda dalka Chinaha, kaas oo isla markiiba codsiyadii ay ka codsadeen ama lagu heshiiyey qaybo ka mid ah oofiyey, oo weliba gargaar gaadhaya 500 oo tan soo diray. Safiirka dowladda dalka Maraykanka iyo madaxda ka tirsan safaaradda Maraykanka ayaa iyaguna ballan qaaday inay garab istaagi doonaan maamulka SSC Khaatumo, wax walbana ay ku caawin doonaan, haddii ay tahay dhaqaalaha, tababarka ciidamada iyo weliba arrimo kale oo fara badanba. Runtii tanina waa guul weyn oo u soo hoyatay shacabweynaha reer SSC Khaatumo iyo weliba maamulkooda. Muddo ka yar hal sano iyo weliba dhowr bilood ayay ku hanteen qulubta caalamka iyo weliba dhammaan beesha caalamkana si toosa ayay xidhiidh ula yeesheen. Horey waxaan idinku sheegay inay dhammaatay in loo kala dab qaado ama loo kala tarjumi doono ama loo kala dhaxayn doono maamulka SSC Khaatumo iyo weliba beesha caalamka meel kasta ay joogaanba. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano wasiirkii batroolka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si xun oo edab daran looga qaaday xilka.
Sida ay sheegayaan ilaa wareedyo ay ku jiraan dhinacyadii xalay dhex galay labada dhinac, waxay caddeeyeen in madaxweynaha iyo xildhibaanka isku qabsadeen arrimaha lacagaha horumariska ah ee shidaalka oo aaminaad labada dhinacba dhaawacantay. Dhexdhexaadiyaasha ayaa ku qancin waayay Madaxweyne Xasan Sheikh in waxa dambe laga xaalo oo wixii horena laga gudbo oo halkaas lagaga tago. Keliya madaxweynuhu inuu ku adkaystay in wixii dhacay uu ku ilaawi kara uun Cabdirisaaq oo la saaro uun, macnaha Cabdirisaaq oo xilka laga qaado. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa doonaya in dowladaha shidaalka uu maamulo in dhalinyaro ah oo dhowaan la magacaabi doono. Gebi ahaanba wasaaradda batroolka laga wareejiyey galka shidaalka. Ceebay tacaal, ceebtii adduunka ayaa dhacday. Wasiirkii batroolka Masar Cabdirisaaq ayaa xilkii laga qaaday. Haddaba Cabdirisaaq muxuu ku waayey xilka? Ma shaqo gudasho la'aan ayuu ku waayey, mise waxbuu isdabamariyayo hoos kasii ayuu ciyaaray? Xaqiiqada dhabta ah idinkana idinka qarsoon aan idinku dabageeyo. Waxaa laysku qabtay lacagtii horumarinta ahayd ee shidaalka. Xasan iyo wasiirka shidaalku waxaa khilaafkooda uu ka soo bilowday waa lacagtaas. Xasan wuxuu damcay in lacagta oo dhan ay akoonadiisa goonida ee khaaska ah ay ku dhacdo. Aan in yar idinka dabageeyo ama aan dib idin celiyo. Horay waxaa jiray hadallo taagtaag ah oo u dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba wasiirka batroolka, taas oo weliba ku saabsaneed arrinta Hirshabeelle. Arrintaas oo taagan ayay hadanina arrintan kale ayay timi. Wasiiro iyo xildhibaano ayaa kala dhex galay si wasiirka loogu daayo booskiisa uuna sii joogo. Xasan Sheekh Maxamuud oo taa ay kaga dhegan tahay waxa uu soo istaagay: waxa keliya oo aan wax walba aan ku ilaawayo waa Cabdirisaaq oo laga qaado xilka. Haddaba xilka maxaa looga qaadayaa, ma isweydiisa? Xasan waxa uu doonayaa inuu keensado wasiir wiil isaga yes man u ah oo wax walba uu jecel yahayna u sameeya, sida Ra-iisul Wasaare Xamse oo kale. Tusaale fogba ha aadanina, Xamse oo kale inuu meesha uu geysto ayuu rabaa. Ugu dambeyn wasiirkii waa laga qaaday xilka. Wasiirkiina afka ayuu furtay, waxa uuna sheegay halka uu kasoo bilowda khilaafku ilaa iyo halkan sida uu weliba kusoo gaaray. Runtii waa fadeexad weyn in madaxdii dalku ay sidaa u dhaqmayaan. Madaxda dalku, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu doonayaa wasiirka uu ku yidhaahdo akoonka intaas ku dir, waa inuu sida ugu dhaqsiyaha midhan ugu diro. Haddii uu diidana, hadda xilkiisa ayuu weynaya. Waxaa jira wasiiro fara badan oo u cadaalad samaynaya, iyagoo weliba ka hor istaagayay lacago si khaldan ku bixi lahaa ay ishor istaag ay ku sameeyeen, kadibna shaqadoodii ayay ku waayeen. Maantana wakaa wasiirkaas. Runtii waad wada garanaysaan ayaan u malaynaya. Weliba gacanta midig ee Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa, isku xisbi ayay ahaayeen. Waad ogeydeen wasiirkani qof walba oo ka hor yimaada damaca Xasan Sheekh Maxamuud wuu dhaliili jiray, laakiinse maanta isaga ayaa la kacday. Tani waxay ku caddaynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuusan wax wejiya lahaynba. Aabbihii haddii uu ka dhex arki waayo dantiisa, get out ayuu dhahaya, bannaanka ayuu u tuuraya, welibana laad buu kusii jiidaya. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa, laakiinse wasiirkan shaqada laga caydhiyey waxay tusaale u noqonaysaa wasiiro badan oo daacada inay soo dabcaan, waayo bariiskooday weynayaan haddii ay waxa uu raba Xasan Sheekh Maxamuud ay u sameyn waayaan, lacagahaas akoonada ku dira ay isla markiiba sandi ugu diri waayaan, sida wasiirkaas oo kale ayaa loo caydhinaya.